Waa ku dhowaad 400 oo arday oo ka aflaxay iskuullada Alcimrayaasha Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku yaala Ex Control, Kaaxda iyo weliba Towfiiq. Ugu horeyn madasha waxaa dahfuray Ustaad Xaashi Faarax Ibraahim oo ka mid ah barayaasha iskuullada Alcimra.
Xafladeenna mar hore ayay daah furantay. Waxaa lagu furfurtay waxa uu khayr badnaa aayadaha Qur-aan Kariimka, waana ku daah furannay. Keliya laba qodob ayaan raacsiisan doonaa, ana ugu faa'iidaysanaya wakhtigan quruxda badan ee halkan laygu maamuusay. Qodobka koowaad wuxuu yahay ardayda maanta maalintooda ay tahay ee qalin bedelanaysa, waxaan leeyahay hambalyo, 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 kun jeer maalintiina farxa. Qodobka kale aan raacsiisan doono wuxuu noqon doonaa, maadaama aan ku sugannahay hoolkan xafladda iyo munaasabadda quruxda badan lagu soo maamuusay, waxaan rabaa in aan si deggan xafladdeenna siday inoogu bilaabatay in inoogu soco doonto, maadaama aan nahay dad qaarkiina ay noqon doonaan dad wax jiidinaya, qaarkiina ay noqon doonaan mustamiciin alkiraam. Waxaan rajaynayaa insha Allah qofka markuu soo istaago.
Mas-uuliyiin iyo marti sharaf bahda waxbarashada oo goobjoog ka ahaa madashan oo ka dhacaysay Beerta Nabadda ayaa ugu horeyn madasha waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey guud ahaan ardaydii aflaxday ee 400 gaarayay qaar ka mid ah.
I am very glad to stand in this here. I am very glad to stand in front of these beautiful, attractive faces that we met for this ceremony.
Macallimiintayda quruxda badan, qiimaha badan, ii soo hagar baxay, waxaan leeyahay idinkuna abaalkiinu gudis ma laha, khaasatan maadada aan ka qalin jebinayo macallinkii soo dhigay. Waxaa sharaf ii ah inaan hortiisa taaganahay, Ustaad Xusni Ibraahim Mubaarak. Waxaan ku leeyahay, ustaad, abaalkaaga ma gudayo, laakiin intaan noolahay waan ku xusi doonaa, qiimaadna agteyda ku leedahay.
Mas-uuliyiintii ka kala socday xarumaha Alcimra Ex Control, kan Kaxda iyo weliba kan Towfiiq ayaa gebi ahaanba kula dardaarmay ardayda Soomaaliyeed in ay waxbarashada ku dadaalaan ilaa may ka gaaraan PhD holder, loona adeego bulshada Soomaaliyeed.
Ardayda muddo yacnii qoraxda iyo qabowga iyo qobada ku soo baxayay si ay maantoo kale u xaqiijiyaan. In badanoo ardadii la bilowday ka mida ayaan hadafkan xaqiijinin, laakiin iyagu dhabar adeeg badan oo ay sameeyeen, waalidiintooda oo soo garab istaagay, waxay maanta taagan yihiin qayb ka mid a hadafkii nolosha inay xaqiijiyeen. Waxaana idin leeyahay hambalyadu waa idiin bilaaw, kuwo kaloo badanna waa idinka dambeeyaan.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa ardada dadaalka la yaabka lahaa, waxqabadka iyo weliba dhiirigelintii iyo cilmigii aqooneed, haddii ahaan lahayd Ingiliishka, caafimaadka iyo weliba maadooyin kala gedisan, inay soo bandhigaan misena maanta ay la yimaadaan.
Iyo runtii dhammaan macallimiinta ayagana qaybta luqadda Ingiliishka, caafimaadka, kombyuutarka iyo weliba qaybta shaybaarka iyo macallimiinta kaloo maadooyinka kala duwan ee iskuulka ka baxa ka dhigta dhammaan laamaha kala duwan ee Alcimra, qaybaha Ex Control, Kaxda iyo Towfiiq.
Waa maalin farxadeed. Dabcan waa sheegay, emotional ahayd, waa wax badan ma hadli karaayo, wax iskuma aadin karaayo, raalli ahaada. Marka qalbidilasha ayaa samayseen, digriyadu way badan yihiin. Insha Allah dibloomooyinkan sii sameeya, dibloomooyin kale waa qeybihii kale oo jaamacadaha kala duwanaa heerarkoodii bachelor.
Ka macalin ahaan bahda caafimaadka Ex Control Balcad, aan aad ugu mahad celinaya ardaydeeda maanta halkan ayay ka qalin jebinaysaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa markaasi mahadiga gaarto nasiib darra awgii oo markaasi xafladda aanan ila joogin maanta. Magacana markaasi halkan aan lagu sheegi karin ama aan lagu soo koobi karin ahna.
Waxaa farxad weyni ah inaan ka mid ahay jiilkii ama productionkii uu soo saaray hoyga aqoonta iyo tacliinta ee Alcimra School. Waxaa farxad weyni ah inay iga hor muuqdaan macallimiintii.
Macallimiintii soo saaray heerkan iyo darajadan soo gaarsiiyey aad ayay mahadsan yihiin. Waxaa mahad oo dhan ay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo nuu kulmiyey madashan aadka u quruxda badan leh.
Iga wahlay, naga badiyey Kabtan Socdaal, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan rabaa hal dardaaran oo keliya inaan u soo jeediyo ardayda qalin jebisay, anigoo ilaalinayo waqtiga, soo koobaya barnaamijkeena si aan ugu faa'iidaysano barnaamijyadeena noo harsan. Waxaan idiin leeyahay dhammaan qalinjibiyaasha, hambalyo, hambalyo, sida aad u soo dhabar adeegteen.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo gunaanuday maamulaha guud ee iskuullada Alcimra, Ustaad Ibraahim Yarow Cali Shortman, isagoona qaadaa dhigay ujeeddooyinka iyo hadafka loo aasaasay iskuullada Alcimra oo daboolay baahi fara badan, kaas oo muddo dhowr sano ah u shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed.
Markii laga reebo arday cadadkeedu gaarayo 10,000 oo arday, maantana waxaa sidaan sheegayno waxaa qalinjebinaya arday tiradooda ay dhan tahay 400 oo arday, oo ay ugu horeeyaan qaybta Ingiliishka oo ka qalinjebinaysa 95 arday, qaybta caafimaadka oo 150 ah, qaybta kombyuutarka ayadana 150 ah, qaybta laabka oo marka shan ardaya. Marka tirada guud ee maanta munaasabadan loo dabaaldegayo oo ay ku qalinjebin 400 sidaa ayaa waxay ku yihiin marka 400 oo arday. Marka waxaan sheegaynaa, insha Allah, haddii aan yidhaahdo, ma ahan markii ugu horreysay iskuulka munaasabad uu noocan oo kale u qabto. Waxaadna dareemaysaa iskuulka Alcimraa wuxuu ka mid yahay iskuulladii as-aasmay burburkii markii dee nidaamkii la waayey dowladeed, wuxuuna ahaa dadkii dee u dhowr adeegay, waxbarashadana bilaabay, dee ubad badanna soo saaray. Insha Allah hadda marka waxaan rajaynaa, la dardaarmayaa ardada maanta qalanjibinaysa oo meesha noogu qoran halkudhig ah oo maxaa la yidhi, "Graduation is not complete of education." Waxaa yidhi qalinjibinta ma ahan in wax la dhammaystiray oo waxbarashadii, laakiin maxay tahay? Waa dhedhemin la dhedheminayo aqoontii ama cilmigii. Marka sidaasaad u ogaanaysaa maadaama dee waktiga uu aad marka insha Allah uu u kooban yahay, waa soo koobayaa. Waxaan leenahay dhammaan, waxaan u malaynayaa xafladdan quruxda badan maanta ka dhacday, maamulaha keli muusa soo qabanaya, dee qaybaha iskuulka uu ka kooban yahay, qaybta Ex Control macallimiintooda, qaybta Kaxda iyo qaybta Tawfiiq, nidaam ay sameeyeen ay isugu tageen ayaa ka soo shaqeeyey. Marka waa mar walbana sidaas ay dee maalinku u garab taagnaayeen.
Xasan Socdaal, Himilo Somali TV, Muqdisho.